Shamis Baaruud Yuusuf oo ka tirsan ururka Walaalaha Saaxiil ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali. Waxaana ay sheegtay inay shahaadooyinkaasi ay ku muteysteen mas-uuliyiintaasi waxqabadka iyo kor u qaadista iyo dadaalada dheeraadka ay ugu jiraan sidii ay u horumari lahaayeen deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo ay sheegtay inay waxyaabo badan ay ka qabsoomeen tan iyo muddadii ay dhalatay xukuumadda cusub ee Somaliland. Waxaana ay Marwo Shamis ay intaasi ku dartay inay iyaguna jaaliyad ahaan la garab taagan yihiin sidii ay gacan u siin lahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, islamarkaana ay wax ugala qaban lahaayeen dhinaca horumarinta magaalada Berbera. Waxa ay ku ammaantay waxqabadka iyo howlaha kala duwan ee ay ka wadaan gobolka Saaxil ee isugu jira dhinaca soo noleynta iyo weliba soo celinta rajadii magaalada Berbera iyo bilicda, iyo sidoo kale dhismayaasha waddooyinka iyo weliba garoomada cusub ee ay dowladda hoose wado.
Caqli daraa dadkii deganaa marka ay uga guureen oo gobolada kale ay tageen, isugu cidhiidhiyeen. Marka nasriga Ilaahay uu soo rogay waxaa ka mid a madaxda sharafta leh ee maanta u shaqaysa dalka, ee qalbiga fayow iyo niyadda fiican iyo waddankooda aaminay inay wax ka soo saaraan. Markii Ilaahay u keenay ayay waxay noqotay Ilaahay inuu nasriga iyadana u soo celiyo, waayo waddanku ma xumaadee dadkaa xumeeya. Marka waxaan aad anigu ugu faraxsanahay ama walaalahayga qurba joogga ah ee maanta usoo sameeyey tan inay abaalmarin uga dhigaan aanu u garanay, waxa weeyaan magaaladii rajaday u abuureen iyo annagii rajaday noo abuureen.
Waxaana ay mas-uuliyiintaasi ay u soo jeedisay inay halkaasi ay kasii wadaan dadaalada dheeraadka ah ee ay ku horumarinayaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax iyo duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa iyaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan laga soo jeediyey ururkaasi Walaalaha Saaxiil ee dalkaasi Ingiriiska iyo sida ay u taageersan yihiin in gobolkooda uu horumaro, iyagoo sidoo kalena halkaasi fariin uga diray qurbajoogta gobolkan Saaxiil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay iyagoo ku mahadsan dadka qurbaha jooga oo wax badan waddankooda u qabta, wax badanna tara, inay had iyo jeer xaqaa'iqa ay isku day inay raadiyaan runta ka jirta meesha, hadday tahay xag nabadgelyo, hadday tahay xag siyaasadeed. Waxaad moodaa in wararku aanu sidii tooska aanu saanay u wada helin, ama qof muraad uu si kale u gaadhsiiyo. Waayo had iyo jeer qurmuhu waxaad moodaa inay xasaasiyad laftooda ay ku jirto. Waxaana waddanku waa waddan nabadgelyo ah, waa waddan imika 20, 21 sano dowladda ka jirtay, waa waddan development maanta ku jira.
Iyo degmooyinkiisaba qaar ka mid ah. Run ahaantii, sidaa maayarkuu sheegay, far keliya fool ma dhaqdo. Anna waxaan ku soconnaa siyaasadda dowladda ee ah dalka in la horumariyo, khaasatan gobolkan Saaxil in wax badani ay iska bedelaan oo sidii uu ahaan jiray laga bedelo. Maalin walba TV-ga wax baanu kaga bushaaraynaa, wixiina way qabsoomaan. Waxaan u sheegayaa qoladooyinka qurbajoogana laftigay uu ka mid ahay inay runtii xaqiiqada ku dhaqmaan. Xalay ugu dambeysay Cismaan aanu saaxiib noo Toronto degan ayaa warka uu shiikh ka sheegayay mid beena uu ahaayee weliba websaytyada gelinaya. Runtii waa wax aada looga lala yaabo.
Ma ahna markii koowaad ee mas-uuliyiinta gobolka Saaxil la guddoonsiiyo shahaadooyin lagu abaalmarinayo waxqabadka iyo howlaha kala duwan ee ay ka wadaan gobolkan Saaxiil ee ay mas-uulka ka yihiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.